Maxkamadaha gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed ayaa maanta fuliyey xukun muran goof oo la isku haystay in ka badan 15 sano. Kiiskan ayaa soo maray maxkamadaha dalka heerarkooda kala duwan. Ugu dambeyna maanta ayaa lagu wareejiyey gacantiisa Axmed Abuukar. Goofkan waxa uu ku yaalaa deegaanka Muusaale ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Abaanduulaha guutada koowaad ee Daraawiishta Federaalka ah ee Soomaaliya, Gaashaanle Abuukar Cabdulle Raage Garmaqaate, ayaa sharaxay heerarka kiiskan uu soo maray, isagoo sheegay in ay fuliyeen ugu dambeyntii maanta dhulkana ay ku wareejiyeen ninkii lahaa.
Waxaan joognaa maanta oo ah taariikhdu ay tahay 19-ka bisha shanaad 2023-dii, dhul ahay goof oo muddo 14 sanaa dacwo ka socotay oo maxkamado kala duwan soo maray, sida maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka, tan racfaanka, maxkamadda saree dalka, intaba soo maray. In dheerna muddooyin badanna soo jiitamayay ayaa xukunkiisii maanta aan fulinay. Ninkan Axmed Abuukar aa dhibana ka ahay arrintaas. Marka Ilaahay mahaddiis waxaa maanta inaan ku wareejinay dhulkii oo hadda aan dhex taagannahay, fulintiisu ay soo martay taliska booliiska, gaar ahaan hoggaanka howlaha iyo taliyaha statekan South West. Kadibna anaka warqad nala ku amraya inaan fulinno, aan halkan shaqadan aan ku qabannay. Ilaahay mahaddiis waxaa Ilaahay wax naguma yeelin, xaalkaynu waa degan yahay si dhib yar oo dadkii deriska ahayna qaarkood ay markhaati kacayaan aan kula wareejina ninkii iska lahay, asagina waa kanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Milkiilaha goofka Axmed Abuukar ayaa isagana ka mahadceliyey fulinta maxkamadeed ee maanta la sameeyey.
Dhibane Axmed Abuukar Maxamed, maanta waxaan helay cadaalad, Ilaahayna i waafajiyey. Booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ku-xigeenka iyo taliyaha saldhigga ciidanka daraawiishta, si cadaalad ah inay dhulkii 14 sano aan u dhibanaa, meel dheer iyo meel gaaban aan u maray, oo iisoo la ii xukumay, la iguna wareejiyey fulintiisii, haddana la ii fuliyey si cadaaladana laigu fuliyey. Alxamdulilaah, alshukru. Inkastoo dhibaato badan aan soo maray, dhac fara badanna oo i gaaray, intaas lai soo haystay 14 sano dhibaato la igu hayay, Ilaahay baa mahadda iskale. Maantana cadaaladda ayaan haystaa. Booliska Soomaaliyeedana i garab taagan oo shaqadaas qabtay kuna mahadsan. Ilaahay baana mahaddaas iskale. Deegaan ahaan wuxuu ku yaallaa Muusaaley, Ceelasha Biyaha. Jahooyinkiisa waxay kala yihiin: qablada, dhinaca qablada waxaa iga saaran reer Gurac, dhinaca qorrax soo bax waxaa iga saaran Hergeysi Aftiin, dhinaca bari oo badda xaggeeda xigta waxaa iga saaran Tifo Xamaale, dhinaca galbeed waxaa iga saaran Cabdulla Cali Baashane. Afartiisa jihooyin saasay kala yihiin. Maxkamadda uu soo maray: maxkamadda Shabeellada Hoose, maxkamadda degmada, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare dalka, maxkamad saddexda darajadooda maxkamad oo uu soo maray. Saddex maraana fulintiisa la soo dhigay, caqabado jira aawadoodana u dhaqaaqi waayey. Haddana waa bilaahi towfiiq, maanta lagu guulaystay. Alxamdulilah, alshukr, ayaan cadaaladda helnay.
Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamil uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.